Ilo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha maalmaha soo aadan uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada. Xamse ayaa wada kulamo xiriir ah oo salka ku haya la tashiyo xubnaha golaha wasiirada ah iyo sidii loo kordhin lahaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo in wasiirada uu gaarsiiyey ilaa 30 xubnood, halka markii hore ay ahaayeen 26 wasiir, taasoo ka dhigan in xukuumadda Xamse tiro ahaan ay ka badan tahay tii isaga ka horeysay. Qorshaha wasiirka koowaad ee xukuumadda cusub ayaa ah in uu soo kordhiyo ugu yaraan ilaa afar wasaaradood oo mid ka mid a ay tahay wasaaradda deegaanka. Xukuumadda cusub ayaa waxaa horyaala shaqooyin adag oo ugu horeyso wax ka qabashada ammaanka iyo weliba xaaladaha abaaraha ee haatan ka jira dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u ballanqaaday in uu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo dalka samata bixin karta shacabka Soomaaliyeed kuna dhisan isbedel. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa horey u ballanqaaday in uu soo dhisayo xukuumad tayo leh oo dalka samata bixin karta iyo weliba shacabka Soomaaliyeed kuna dhisan isbedel. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbedel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii May uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay hogaanka dalka. Qadar Cabdicali, RTN.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.